Wafdiga hogaaminaya wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe ayaa kulan la yeeshay guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland. Wariyahayagaa Sacdiye Daahir Dhuur ayaa warkani Garowe nooga soo dirtay.
Wafdi ka socda guddiga dib eegista dastuurka Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka Soomaaliya oo booqasho ku jooga magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa maanta kulan la qaatay xubnaha guddiga joogtada ee baarlamaanka Puntland, waxayna kala tashadeen islamarkaasna ay kala hadleen qorshe howleedka dib eegista dastuurka Soomaaliya. Cabdifataax Saciid Caynab, wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Puntland, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ujeedadii loo qabtay.
Faahfaahinta qorshaha ay u yimaadeen saddexda gole, labada gole ee dowladda ayay rabaan inay arkaan, golaha xukuumadda iyo baarlamaanka, guddiga joogtada ah iyo civil society-ga ama bulshada rayidka ee Puntland, iyaguna runtii talada qayb ay la wadaagayaan.
Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa u sheegay xubnaha guddiga joogtada ee baarlamaanka Puntland inay mas-uuliyad ka saaran tahay siday uga qayb qaadan lahaayeen dhamaystirka dastuurka Soomaaliya.
Ehelka uu ahaa markii la sameynayo dastuurkan oo markaas aanan tegi karin magaalooyin badan, maxaa yeele Shabaab ay haysteen, ku hoostagarayn jireen Garoowe soo dhamaystirkii dastuurkan, iyo khibradda hadda u leedihiin ismaamul isku soo filnaaday inta xoogaa soo socday, inaa idinkana inaad noqotaan hormuud. Waxaan aada u faraxsanahay madalaha markii laisugu yimaado Cabdiweli Gaas inuu yahay mas-uulka ugu horeeya oo tilmaamo in la dhammaystiro dastuurkan sida ugu dhaqsi badan.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib eegista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdi Kaamil iyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib eegista dastuurka Maxamed Daahir Afrax ayaa iyana kulanka ka hadlay.
Idinku waxaan idin soo bandhignay qorshe, waa framework, laakiin waxaad xaq u leedihiin inaad wax ka doodiin, inaad wax ka bedishiin, inaad wax ku dartiin.
Inaad kasoo tala bixisaan laba arrimood. Kow, qorshahan markii aad akridaan wixii ka qaldan iyo wixii aad leedihiin hala soco iyo haddaad sidaa ku raacaysaan. Laba, shirweynaha laftiisa iyo magaranaysaa sida loo qabanayo iyo natiijada la rabo inay kasoo baxdo iyo magaranaysaa, yani waa wax la wadaago.
Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, ayaa sheegay gabagabadii in haddii dastuurka Soomaaliya la dhammaystiro ay kala cadaanayaan waxyaabo badan.
Dowladda federaalka iyo maamul goboleedu waa iskugu dhacaano mar walba. Waxaan qabaa waa dhamaystir la-aan amaba xataa federaalka dhexdiisu marka la yidhaha prime ministerkii madaxweynihii baa isqabsaday, waxaasoo dhan wixii baan kala qeexnay. Haddii dastuurkeenu uu inoo dhamaystirnaan lahaa oo awoodahaasi waxyaabahaasi ay kala qeexnaan lahaayeen, waxaan qabaa Soomaali wax isku qaban lahayd baa ma jirin.
Sacdiye Daahir Nuur, SBC, Garowe.